Waa idin salaan asxaabaysa ujeedaan Caddi Boolo iyo saaxiibkeed. Maantana waana kanaa waxaa ku iraaday Saamiyo. Maanta waxay noo haysaa qisa yar oo waxaa ku iraaday kamid ah safarka nolosheeda. Wax kasta ma ogtahay, waxay leeyihiin jaranjar, jaranjarta koowaad, tan labaad, tan saddexaad. So qayb kamid ah nolosheedii waxaan ku iraaday waxyaaba ay la soo kulantay waagii waddankan timaaday, anigoo ila wadaagtay oo macnaha marxaladaas waan ka warqabay.
Waa ogaa, Waa ka warqabtay.
Waana ogaa, laakiin xoogaa yaroo waxay ta adiga kabaya nolosha hadartaan jirta iyo tan dambe mustaqbalkeeda. Marka waa in la wadaagaynaa isbedelada ay soo martay Saami. Saamiyana kaga sheekeynaysa, ayadaana soo dhaweynayaa.
Asxaabi, soo dhawaada, idinka idinka soo dhaweynayo 1001 jir soo dhawaada. Sidoo Anas idin sheegay, waxaan ka sheekeynayaa caawa taariikh igu dhacday wadankan markaa imaaday. Asxaabay, waxaan ka sheekeynayaa caawa waqtigii mataqaanaa aan guri la-aanta ku noqday Sweden, oo mataqaanaa nolosheena aniga Anas inaan kulanno is aragnana ay ku xirnayd inaan guri helno. Marka Anas wuxuu jiray Africa, anigana halkaana joogay. Nolosheena inaan midowno waxay ku xirnayd inaan guri helo. Guri sida lagu helana meeshan aad iyo aad bay u adkayd. Safka inaad 3 sano ku jirtid, inaad guri raadinaysid 2 sano iyo 3 sano ka badan, weliba markaa anigoo tuulo degan. Bay dadka magaalooyinka waaweyn degan ka badan 10 sano, 5 sano ay sugaan guri inay helaan.
Ku adagtahay.
Way ku adag tahay. Marka Anas waa u sheegay, waxaa ku yirahday inaan guri helno ma ahane, waxaa la yidhahay guri haddaadan haysanin waxba ma soconayaan. Marka guri raadi, ninkan guri raadi, sida inaa yah meel ogaa guri ka raadinayo kale. Guri saas laguma helayo. Shirkadaha haddaan tego waxaa lagu yidhi, abaayo, safka ku jir, dad baa kaa horreeyey, safkaa kusoo jiraysaa.
Markaas waxay dhaheen 2 sano.
2 sano, 3 sano bad.
Aniga Saaxiibtee, 2 sano, 3 sano waa suurtagal ma aha, ani jabaati ma cuni karin meesha.
bad. Anaka markaas weliba 2 sano, 3 sano, maxaan soo kala maqnay markaas? Labadoo sano ku dhawaad.
Ah, adi hal sano iyo xoogaa.
Ada anagoo cabaar kala maqnayn ba hadda iyo kowna waxaa la yidhi guri inaad heshid waxay ku xiran tahay inaad 2 sano, 3 sano aad dadkii kaa horreeyaan weli helin. Aniga marka laba wadiba wadaa ii furnayd: inaan rafaad iyo silic galo oo aan guriga u jihaado, iyo in aan mataqaanaa, iyo inaan sidaan macquulka u sugo.
Ha, labada sano joogto.
2 sano, 3 sano inaan sugo, iyo inaan qar iyo buurba iska tuuro, meel allaale meesha guri laga siinayo aan ka dhaco.
Wadhaadi guri ma haysto.
Ilaa guri micnaha inaan saan ku raadin lahaa falankeeda galo. Markaasna dee qofka fudfududoo mataqaanaa ilmo iyo aysan ku xariirin meesha doonu ka dhici karaa. Ani sabiiho 4 bil jirtaa wati.
Ha, markaas ilmaha haddii haystidna qof waxaa tahay Qof family adigaa u baahan may meel aad ku noolaatid.
Lugtaa ka xirantaa.
Qof ma dul saarnaan kadhid.
Qof ma dul saarnaan kartid, amase kaam iyo wax lamid kuma jiri kartid, marti ma ahaan kartid. Ha, adiga asxaabayaan war idinku daalinin. Go-aan waxaan ku gaaray 2 sano, 3 sano, waxaan meeshaan waa laisku dul baaba'ayaaye, gurigaasaa ku heli lahaa falankeeda inaan galo. Jaf baa idhaahday, dowladda isku dhiibay. Micnaha qolyaha dadka qaabilo mataqaanaa socialka la dhaho baa isku dhiibay.
Dowladda waddanka.
Dowladda waddanka isku dhiibay. Dadka Soomaalida way kaala taliyan, waxay ku leeyihin, Allah ha isku aadin, ilmahay kaa qaadanayaan, calool xumi balaaya lagu sheegayaa, ilmaha lagaa qaadanaya, gabadhaada arki maysid, mas-uuliyadara, guri ma haysatid, waxaasaa lagu dhahayaa. Haddaa agtooda isku marto wixii ka kugu dhaca biri adigaa mas-uulka ah laygu dhahay.
Baca lagu xiraa.
Bac waxaa lagu xiray, bacmadow weliba kan waaweyn oo qashinka baan ku dhex jiray. Haddana waxaa arag ilmahayga sababta loo qaadanayo maxay tahay, amase dhibaato isoo gaaraysa, anigii baaba taagane, qadar qadar Ilaahay kuma darin.
May adiga hadal waxay kuu sheegeen aan aqoon ku salaysnayn.
Aan aqoon ku salaysnayn. Adiga jaf baa iri, subax 2 saaco subaxnimo baan xafiiskooda tegay, waa dhex fadhiistay. Waxaa iri, maadeeryaal, aan guri ma haysto. Guri haddaad haysan, waxaa lagu yiri shirkadaha guriga u tag, anaga guri ma bixinee. Waa meesha waxa laga xaxariisto, lacagaha laga xaxariisto shirkadaha guriga. Waxaan ku hore iskugu soo daalnay, haddana aniga boorsadaydaa wataa, gaariga cunugtaydaa wataa, cuntadayda xataa waa kusoo talagalay, wax walba iigu jira, waa soo guuraaday. Ayagaa meesha kusoo dhex fadhiistay.
Waxaan meel kuma ogaan.
Waa la isku laalaabtay, waa la iska daba ka wareegay. Waxaa laygu dhahay guri kuuma hayno, haddaad qaraabo u tegi kartid, haddaad asxaab u tegi kartid, isdabar qof yahay, guri kuuma hayne. Ilmaha yar baa wataa, adag dadka kursiga ku fadhiyan, dadka safka ku jiro iyo dadka lacagaha xareysanaya. Ani waa degay, bustaa dhigtay, waxaa taaganay meeshaan aba degaa seedi ku tahay. Haddaa kursiga fadhiista banaanka reer magaalo alaab wax sugaysaa bal ii arkayaaba. Maxaa gabadheedaa dhabta saartay, huwaay huwaay bilaab meesha dhexdeeda.
Meel loo noqdo ma jira tiri.
Meel loo noqdo ma laha. Dadkan way tashteen, gudaha la isla galay. 2 saac subaxnimaa tegay. 10 saac markay xirayeen baa waxaa lagu yiri haye soo baxa.
Adi.
Ha, taxi baa la ii keenay. Taxiga hagee ii wadaa? Ilaah adaa og, Ilaahay baa og meeshuu ii wadaa.
Marka waddankan waxay joogtaa wax yar.
Wax yar baa waddanka joogaa.
Banaanka aad usoo bixinataa markaas.
Xagee uga soo baxay? Marna xaamila ahaa, marna cuntana meelba ma aqaanin.
Xaafadaan degana wallahi waa kala guryaha labada waa kala aqaanaa, laakiinse magaalada ma aqaanay.
Meesha kaga taala xitaa xaafadda.
Ha, taxiga banaanka la iisoo dhigay, yaaba horta kula sheekaysanaya, taxigaa raac baa laigu yiri. Bes marka asxaabi, taxigii baa la ii keenay, taxigaygii baan gadaal kasoo fariistay, gabadheedana kursi baa la iigu xiray. Xaafadda hadda aan deganahay meel ku taalo, laakiinse annaga hara weyn oo biyaha haysanaa, ma ogtahay?
Meel biyo ah.
Ha, oo bad waxba ka baryeynin baa haysanaa. Biyaha qarkooda konteenaradeeni Soomaaliya waa taqaanay, konteenara la habaysto guryo laga dhigtay oo saa u safan oo loogu talagalay xilliga summerka in meesha dadka ku dabaalanaya ay degaan. Konteenarkaasoo konteenar la iiga soo helay.
Oo guri ka samaysan.
Waa la habaysto, gudihiisa waa qurux, sariiraa yaala, jiko yaroo bambeenatay wax ku kululeysan karti, laakiin cunto badan aad ku karsan karin.
Laakiin waxaa meeshaas keliya waxaa la degaa xilliga summerka.
Summerkaa la degaa, ha, markaa summer.
Xilliga waa roob.
May, waxba kama dhimana summer.
Miyaa?
Ha, bisha shanaada ku jirnaa.
Barafka ma ilaa barafka wareegaysa?
Ma ilaa barafka ma wareegin ayaga, markaa bisha shanaad isku soo dhiibay. Markaa summer baa hoos socda, laakiin weli qabow iyo roob baa ku jirnaa. Meeshaan adiga la geeyay, meeshaan marka gudaheeda iyo waa iska caadi, laakiinse jikadii iyo suuliyaashii waxay ku yaalaan waxaa u soconaysaa adiga.
Cabaar.
Cabaar gurigaa kasoo baxaysaa, waa kuwaasa ayagana.
Ay banaanku yaala.
Bannaankay ku yaalaan adiga.
Waxaa loogu talagalay xoogaa adiga in waqti yar lagu qaato bes.
Ha, looguma talagelin qof ilmo wato keligiisa inuu dego. Hadduu qof ilmo wato degayana, waa inuu ahaadaa qof ilmo wato dadkiisana ku dhex jira. Adigaana war idinku daalin, meeshii baa la i keenay. Ninkii tagsiilaha ahaa wuxuu igu caawiyey gaariga cunugta ku watay inuu gudaha ii geliyo. Waa aniga keligay iyo Ilaahay keliya. Anasna telefonkaas khadku iigu jiray iyo gabdho kaloo magaalada aan ka aqaanay. Meeshii baa asxaabi la dejiyey. Meeshaan waxay ku xun tahay marka aniga horta magaalada ku taala kama xumay oo magaalada oo dadkaan ay mas-uul iga yihiin oo ayaga ay hayaan, laakiinse waxay ku xun tahay meeshaan waa meel summerka dadku yimaadaan, ma ogtaha? Dad baaba sii kiraystayba, maalmaha banbanaan keliya baa lagu dejin karaa adiga.
Meesha degtay, dad baa soo socda, haa, degi doona.
Dad baa sii Dad baa waxaa laga yaabaa inay Khamiista iyo Jamcada iyo Sabtidii, Axadda dad ay u kiraysan tahay.
kadib.
Markaas Isniin iyo Talaado boos la ii helo oo la dejiyo. Maalmaha kaleeta marka saas marka uma fahamsan, dib baan ka fahmay. Maalmaha kaleeta marka ayaga kuwaana meel igeynaya. Adi meeshii markaan 7 beri deganaa, waxaa laygu yiri subax min subax intii laysoo wacay, "Saamiyaha, alaabtaada soo guro, meeshii hadda kahor iska dhiibay imow." Meeshii waa kusoo noqdeen.
Meeshii.
Safarka nolosha halkaasuu marka ka bilowda.
Meeshii maalintii.
Meeshii maalintii, haa, booskan isoo dejisay, waxaa laygu yidhahday booskii dadba dadkii hore usoo kireystay baa soo degay baa lagu yidhahday, baa soo degaya.
Xilligaaga waa ku dhamaaday.
Marka xilligaaga adigu ku dhamaaday, haya, xagee aaday? Xagee maxaa ku tashatay adiga? Magaalooyin kale ma iska dhiibi kartaa? Kamuuno kale ma raadsan kartaa? War meel aan raadsanaya, meel aan u soctanaaba waxaan aqaanaaba inaa magaalada ku jiro. Meel aan u socdana waxaan ku yiri anu indhahana waa lahay, dhegahana waa lahay, meel aan u socdo male.
Gaajaasan yahay.
Hadda waxay dhahaan marka aniga 7 beri camal baa ku hayne, meel kuma hayno. Sabti baa marka soo socoto maalintaas. Jamco galabteeda joognaa xafiiskooda, saa u fiiriyo, suuliyaalna uu leeyahay. Waxaan ku yiri kan baada igu xirtiin ka waran, waa iska jooga intaba iska joogo.
Iska shaqada.
Sabti Axad baa soo socotay, Isniinta adigu labadaa beri meel aad. Isniinta ku keenkeen, Isniinta intaan igu sugayaabaa cunto igu filan waa wataa, kaaliskaar kulayl banaanka qabo kama jiro, meehaana fadhiya ani.
Meesha shaqada ka socotay.
Ani waxaas bahalka igama aha, laakiinse waxay iga tahay meelaa u socdo male camal, ma fahanti? Meel iga dambeysa male. Xaqiiqatan meel iga dambeysa aadaya male. Muhiimadeedu waxay ahayd inaan guri helo oo nolosheeda hore igu socoto. Bas waxaa lagu yiri masaas ahaa, gaari baa la iisoo istaajiyey. Awal taxi baa la saaray, naagtii mas-uulka iga ahayd baa gaari banaanka iisoo dhigatay. Naag fiican bay ahayd naagtaas. Gaarigii baa laygu riday, asxaabay, wuu socdaa, waa ujeedaa tookada magaalada waa la iskala baxa banaanka, wadnaha dhug dhug.
Baadiyaha loo wadaa.
Baadiyaha la ii wadaa. Baadiyahoodana baadiyaheena xataa camal maaha, baadiya baasoo calool xun ku dilayso wey, soonsaa loo degan yahay.
Ciidlo.
Cidla caasile eh.
Geeda dhaadheer.
Ha, waa lay wada, waa lay wada, juq baa laysii dhex maray.
Qabow.
Baadiyaa la geeyey, guri baadiye ku yaalo waxaa lay dejiyey filo ah. Guriga waa la geeyey magaalada markaan magaalo kale oo ku dhex yaalo guriga, magaalada micnaha magaalo kale oo tuulo kale oon tuuladan deganahay ahayn oo baadiyahaas u dhow baa waxaa la iiga sii gaday. Wixii waa ujeeda marka wax la ii gaday inay tahay wabilaahi tawfiiq, cid kuu soo socotay labadaa beri malahan caloosha.
Naxdin.
Waxaa sii isticmaali lahaa. Waxaa laygu dhahay, maxaa u baahan tahay cunugta, maxaa ugu baahan tahay adi, maxaa u baahan tahay? Waxbaa la iisii qaadqaaday, waa lay xawilad, guriga waa lay geeyey. Ramadaana marka lagu jiraa.
Waa loo adeega ah.
Haa, bil Ramadaana lagu jiraa. Bisha shanaad inta badan Ramadaan baa bay kusoo aadamaysay. Ilaa hadda kusoo aadantaa ma oga.
Meeshii.
Had saddexaad imaatay tookadii, afraad imaatay tookadii dhaweeto. Marka waxaa dhacday meesha asxaabi waa jiq cidlaa, daaqada haddaan fiiriyo waxa ujeeda male.
Madow.
Waaba geedo iyo adi baadiye cidlaa, baadiye Soomaali ma baadi gaaleed, baadi gaaleed weligay ma arkin. Meeshii marka 3 saaco habeen, 4 saaco habeenimo iyadoo ku dhow baa albaabka la isoo garaacay.
Baal ma laha.
Jog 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 jog, gabar baa wacay marka naal baa ii garaacaya.
Cid Ogeynna ma laha.
Cid ii soo socota ogaa waxaa galabtaa kor lagaaga jeeday, waa lagu arkayay.
Soo geliyey.
Hal xaboo gaaban oo madow baa lasoo xiray, gabar wadata, gabadhaada ayaa lagaa cunina igu qofl marka mafaad. Albaabkaa la igu soo garaacay, albaabka baas meel wax laga fiiriyey male.
Alwaax uu ahaa dee.
Wax baa si kale u samaysan buu ahaa. Aniga shan xabo oo Ingiriis oo RBS ka bartay baa aqaana albaabka.
Dheernimo.
Who are you? Wadanka luuqadiisa goormee baranay? Waxba ma joogo. Who are you?
Ag dhacday.
Who are you? Anigu ay maqlay, laakiin jawaabtooda wax kale ila tahay. Markii dambe waxaa isir Ilaahay naf buu ku geliyey, waxa albaabka kugu soo garaacay amuu ku cuni amuu ku dayni ka fur.
Ah, mid raac.
Ya Nafta haa gowgowda kuma jiri kartida. Ilaahay baa nafta gooyo guntay. Waxaa irsaamiya albaabka fur yaa fog baa ka sii arso. Mise waa nin inaag isqabo oo beerta qaybteeda kala degan.
Guriga meesha degan tahay qayb.
Meesha haa qayb kaleba leedahay oo xagga usii jeeda oo ay haysta. Waxayba iigu yimaadeenba gabadh miskiinta lala soo dejiyay inay soo salaamaan. Beritoole waa baxeenahay, maxaa magaalada u ka rabtaan inay dhahaan.
U keenaa.
Haa, ilmaha wataaye waaba laygala ballamaybo, waxaa la ogaada. Islaanta marka labadii xabo Ingiriiska isku sheegnay imoron maxaa dhihi jiray berri mama astaqfirullah alcadiim. Gabar baa wacday, gabadhaan wacdaa speakerka u furay, gabar wadanka wax badan degan bay ahayd. Ayadaa waxay ku dhaheen marka waa soo salaameynay, subaxiina maxay magaalada ka rabtaa? War subaxina magaalada wax kama rabe, subaxdii ha gaarin, ordaa iga tagay, wadnaha i goysay.
Albaabkayga la ii banaayo.
Albaabkaygala iiga taga. Adaa asxaabay sidii bay iiga tageen. Sabtidii Axaddii waa lasoo dhaafay, Isniintii waa la isoo raadiyey, meeshii bay igu soo celiyeen, isla meesha konteenarada idiin sheegayaba dib la iigu soo celiyey oo laysoo dejiyey meesha. Marka waa aqaanaa gurigaygaan camal ay ii tahaa. Containerka haddii la i keeno dhibaataba aan ku qabo, jikadii banaanka iga ahaato, wax banaanka iga ahaadaan.
Laakiin waa meel ay taqaanaa.
Laakiinse meesha already magaaladiina waa ku dhex jiraa, dadkii waa ku dhex jiraa. Meeshayda marka sheekadu waa soo wareegatay. Haddana maalinkii dambe waxay imaatay in lay dhaho soo bax.
Waqtigaaga ku dhamaaday.
Waqtiga meesha dadkii kireystaa soo degaya, adiga soo baxaya, xaggee la ii wadaa? Marka meesha asxaabi waxaa jirtay qaybtaan deganay waa kusoo tusaaleyso qaybta 12aad aan deganaa, containerka 12aad. Containerka koowaad waxaa degan wiil asalkiisa waa Eritreyaan, laakiinse Eritrea weligiis ma arkin. Muxuu ku dhashay Kismaayo. Kismaayo ku kale waa wiil Soomaaliyaaday, laakiinse hooyadiisa Soomaaliya fahan, laakiin asay ahaan Eritreyaan weeye dhalashadiisa.
Laakiin wiil Soomaali.
Laakiin waa wiil Soomaaliyeed. Asna problemka anay haysto kale haysta, laakiin asaga waa nin dhalinyaraayo keligiisa uu ka bax containerkaas wuxuu u yahay kaa hotel. Wiilka marka subaxdii ogaa waxaan ku yiri magaciisa saaka waa la ii yeeray, meel ay geen doono ma aqaana caawa. Telefoonkan ka haya marka, ma fahanti? Naagihii baa u imid. Markaa u imaada waxaa la isiiya kaarto sida inaan tareemada wado. Ha kaarta magaalo kale taa la isiiya. Waxaa lagu yidhi magaaladaana ka tegaysaa, magaalo heblaa tegaysaa, kaartada iyo sawirkii wixii dhanaa mabal iska waala ma taqaanaa xataa ma jirto. Waxaa lagu yidhi halkaanaad ka baxaysaa, halkaas markaa maraysid guri ku yaala baan kuu kireyne, halkaa ora aad baa lagu yiri. War igeeya, kuma geynayna. Waxaa lagu yiri Tareenka makaa bixinaa, tareenkaa raacaysid.
Location.
Tareen ha iga bixinine. Wiilkii baan wace, waxaan ku yiri saas yaa la ileeyahay. Masaasaa lagu leeyahay? Wuxuu yidhi anaa ku imaan, anaa ku caawinaya. Wiilka sidii buu igu imaaday. Tareenka inta ka raacnay, tareen kale uga bedelanay, magaalo kale adiga ka dhacnay. Magaaladii kale markaan ka dhacnay, asxaabay, meesha ay leeyihiin waxba iskuma jiraan. Intii intaa isku maraysa 30 daqiiqo baa sii lugeynayna. Waa xaafadda kaleeto oo meesha kale waa reere adigu qoys dhan oo toddoba cunug iyo labada waarid ka kooban oo Swedish ah, dadka wadanka u dhashay ah, oo guriga ay degan yihiin qayb kale ka ag samaystay, dadka sideedoo kaleeto ah, soo boodada ah, dadka uga looga kiriyo.
Oo dowladda lacag uga qaata.
Dowladda lacag uga qaata. Marka meesha maba dhawaa, anakoo rafaadnay oo silicnay baa meeshii tagnay iyo ayakoo iwaayo, ayaka intay waceen dheheen gabadhii ma heeno.
Noo imaan.
Haa, albaabka kasoo galnay. Gabadha marka waxay haysataa gabar sabiiha la eg bay haysataa, wiil sabiiha la eg bay haysataa, isku eej yihiin. Naagtii naag reerahaas waxay ahaayeen reeraha Soomaali bay ka dhumeen, reere gobay ahaayeen.
Wallahi, nasab
Wallahi, nasab bay ahaayeen. Tanoo inta isku soo guduudatay maanta dhan bahalka aan ku riixay, anakoo rafaadnay. Adiga waxaan watay talaagad galaa, talaagad la ii geliyey, qaybtii aan degi lahaa baa la ii geeyey. Habeenkii marka wiilka markuu iga tegaya caloosha dhan i hurtay.
Wiilka soo kala wareegaysa markii.
Muxuu qabanaya meesha? Hadduu meesha igeeyo isna uu rafaad, wuu silcee. Wiilka markuu meesha markaas xaay markaas la tagnay, wuxuu igu dhaw walaal waa kaa tegay. Asigana caloosha horta, ana caloosha horta, waxaan micdada intay keentay iga tegaysaa oona cidna ka afgaranayn. Adiga habeenka markii meeshii aan seexanayba gabadhii xunta energy baa iiga dhacay.
Baadiye kale.
Baadiye kale oon cidna ka aqoon waayo. Gabadhi yartaa habeenka carra seexato inta gaduudatay oo wax kasoo yaaceen, allergy ku dhacay, adana allergy baa kusoo booday. Adigana war idinku daalinay, 3 beri baa reerihi la soo joogay, waa layga soo celiyey.
Maalintaan kasoo tegayo beri inay ii tahay camal baa u farxay. Alxamdulilah, waa la gaaray, waa la gaaray. Magaalada laigu soo celiya. Muhiimadeeda waxay tahay magaalada laigu soo celiyo. Waa soo noqday. Containerkan asaga mar kasta waa laigu soo ceshaa. Containerkii baa laigu soo celiyo. Containerkayga markaan deganaa waa tookada ugu darneed. Markaan 3 beri deganaa waxaa lagu yiri containerka full waaye. Ma telefoonkayga waa inuu sas mataqaana aan soo uusan silent iiga xirnayn. Waxaa laga yaabaa daqiiqadiiba in la dhaho containerka full waaye, soo bax. Waadka telefonkana waardiye ka hayaa. Containerka markaan 3 beri deganaa waxaa lagu yiri soo dhaqaaji. Ha asxaabay, waxaa dhacday tookadaana ugu darnayde gaaraa laygu qaaday, baadiye kale fillo ku taala laigeeyey. Tii kaleeto hadda ugu dambeysay dad baa layla dejiyey, ma ogtahay? Tii kale reere darisaaba lahaa, niyadda ay dhisantay markay ninkii naagta ii yimaadeen. Tan waxaa la geeyey fillo cidlo ku taala, laakiin laamiga ag maro.
Laamiga ag maro.
Laamiga ag maro.
Laakiin baadiye.
Baadiye ah, fardaa xaraysan, farda maa dameerkii faraska cunugooda.
Qurxe, nolol qurxe baqal.
Waxaasoo kale hadda kalaa u rabi lahaa, ma ogta, sas il iyo wareejiyo hadda waa fahmi.
Sugaya fahamtay wax kasta ka socdaa.
Laakiin markaas waxaa ku iraaday, waxaa leeyahay qabrigaa lagaa soo qof nool xataa kuma habaaraya isle qof dhintay maaha.
Ina hadlay. Ogi baa aragtaa.
Oogiiba waa soo tagay meeshaan. Marka nin baa guriga iskale, nin dheer oo 2 mitir iyo rubac ah baa guriga iskale. Albaabka marka layga soo taagay axadkaanoo malkamud aa moodaa meesha taagan. Saana u fiiriyey.
Hadda lagu
wejigiisa dhan haa wii qalla, wejigiisa naxariisba kama muuqataba. Waa lay keenay naagay alaabtii bay ila xareeyaan. Waxaa laygu yiri lika til saaxiib aday kuu taalaa. Labada beri oo soo socotay, 3 beri baa wax la ii kareeyey, Sabti iyo Axad, Isniina la ii kareeyey gurigaas. Waxaa laygu yiri gurigaana fadhinaysaa. Guriga ninka waxaan ku yiri marka markuu naagay bixeen baan ku yiri furaha isii. Fura uma baahnid, wuxuu igu yiri bax hoosta ka xiro.
Joog gurigaaga hoos.
Haa, aniga marka maskaxdaa ka fikir waxaa yiri fura uma baahnid, aa caawa shantan kugu soo furo ku cuna. Qorshaha waxaa iri kan calool xumada waxaa ii darban inuu gabadh iga hor cuno, inuu aniga hor cuno la qaati gabadheeda la cunay ma fiirsan karo.
Nafta ii keentay 90 plus ka online ah. Waxaa ka darnay markaa soo wacday dhahday kaamiradii.
Haa.
Waxbaa derbiga igu dhegan.
Asxaaba, gurigaas laftirkiisa waaye. Gurigii horta markaan galaa khaanadihiisa waxaan ugu dhaqaaqay. Gurigu waa filo.
Mindiyo.
Qolal gudaha, haa, qolal badan buu gudaha ku leeyahay. Qolalka gadaalo oo dhan waan kasoo tegay. Albaabka laga soo galo iyo qolka fadhigaba sa isugu aadan. Waxaa gadaal hadaa gashay ninkaa laba goorba waa imaanayaa. Gadaal hadaa gashay tartiib.
Ninka furaha ka areebtay.
Ah, ninka furaha diiday. Guryaha gadaal hadaa gashay waxaa idhi laba goorba ninkan waa imaanaya, gudaal waa idinku cunin. Albaabkan qolka fadhiga sas bay isugu soo jeedaan iyo albaabka laga soo galo laba dhexdaa joodar usoo dhigtay.
Qolalka inuu isku dhaaftay.
Qolalka dhan waa iska dhaaf.
Albaabka wardi ka haysaa.
Albaabka fog haddii laga soo siiyo waxaa rabaa in aniga is aragno albaabka banaanka.
Maxay qaadaya?
Ninka waxaa iri asagoo kor taagan ha arkin, weji ka weji raganimo.
Fashtu ka siis arka horta wax kala shan leeyahay.
Gurigiina mindiyihii yaalay oo dhan inta guray oo diric baat yaalay oo ku duduubaa meel saare kale. Intuu ku ogyaa marka intuu raasay intuu raanaa og meeshay ku jiraan.
Waa cabsanaya.
Anaa og, anaa waxay iska waxaynaya. Waxaa arkay wax yaro madow sas meel uga soo taagan. Anas baa kaamirad ku Anas oo guriga kaamira igu dhegan, darka iskama bixinayna aniga gabdhahayga, aniga gabadhayda meeshana fadhinayna.
Ani baadiya degan kaamira guriga isku ilaalsanaya.
Karaantus waxaan maxay ku leeyahay walaa waa kaamiro alahay alaa marka go-ayga wanaanaya malay fiirsanaani. Waxaa dhacday guriga markaa laba beri deganaa, asxaabay, baa waa meel Ilaahay qadartiis ka socotee. Saakoo kale Isniin ah inaan guriga ka guuray ahayd. Anna waxaan u malay Talaadada kasoo guur in lay dhahay.
Lagu dhahay.
Haa, Isniintii sidii baa ku deganaa. Ninka marka wuxuu aaminsan yahay inaan saako Isniina guuray.
Oo baxday.
Oon guriga ka tegay. Anigana waaba kuu seexdayba oo habeenkaas waxaan u qabaa berri Talaadada inaan guuri doonaa u qabaa. 5tii subaxnimo markay ku aadan tahay furo guriga lasoo geliyaa dareeme. Waa habeenkaa sugaya moogta, laba goorba ninkaa u fadhiyaa.
Duqadii ay sugaysay 3 beri.
Laba goorba waa imaanaysa walaa moogta ma seexdaan. Furaha markaa dareemay dhegteyda xagee wax ka maqlaysaa waardiyaha iska hayo.
Askeenaa tiri.
Ha, waxaana soo diyaarsaday go dhaxan baa jirta moogta, gabadh inaan qaato waxaan rabaa.
Carabi ninkan iska celis mar.
Ninka horta waxaan idinka ilaaway albaabkan labadan is arkaya ma ahane.
Albaabka laga baxay jira.
Qol fadhi weeyo, albaab banaan uu leeyahay, banaanka kuu saaraya. Anigu kan waxaan usoo degay albaabkaana ku xisaabtamaya moogta. Bustahana waa iidays waxaas gabadh dhaxanaysa kaa diline, laamina waa ii dhow yahay, daf ima siisata carara is leeyahay.
Haddii wax dhacaan.
Saasta usoo galay anigoo hubinaya inuu asaga inuu nin kale yahay baa is aragne. Soo wuxuu u naxay kala iyo laabo, waaba sugay, maba ka dhixin ba adiga miyaa ninka Ah.
Asaga laakiin ma ogeyn. Balaayaa ku cuntusi.
Afkiisu ila soo gala. Afkiisa markuu arkayna uga jawaabeen markaa oo arkay inuu naxay oo isdeji, isdeji, isdeji igu yidhaahdeen. Anuskayga waa diyaarsanaa ma gabadheeda qori camal ah.
Wuxuu igu dhahay, "Ah, yesterday guurtaa kuu qabay camal, yesterday ma guurin."
Hadda arkaysa.
Okay, waxay iska seexa maanta, beriyaa maanta maxaa marka 5ta aroorna marka la joogo, beri miyaa soo maanta?
Beri maanta.
Maanta waay, ah, maanta guuraysaa buu dhahay marka. Sidii baa ninkii uu iiga tegey, wuu laabtay oo anigana aan arkay ninkaan ii socon oon gurigayga hoosta uga soo xirtay. Asxaabi, waxaa dhacday waa laysoo celiyey, containerkii baa laygu soo celiyey. Marka afraad maaqa, marka saddexaad waxay tahay containerka laygu soo celinayo, muddaa la ii daayay marka.
Containerka.
Ha, cabaar baa deganaa, xoogaa fiican, 2 week camal baa deganaa. Labadaydii week adu joog si fiican baa usii baray marka xataa haddii waxaan ku idhaahdo.
Markaas waa markaa magaalada baratay oo Buundadii ma mari karo.
Waan socdaa markaas. Buundooyinka dhaadheer ilaa hadda waa ka baq ani. Meel dheerna ma fuulo, jaranjar dheer ma fuulo, hoos ma soo fiiri, waa soo dhacayaa. Adi waxaa dhacday aan wardi ku daalinine, markaan 2 week markii la ii daayay, subaxii dambe isoo waceen. Ha, gabadha horta aan saaxiibka la ahaa oo luuqada taqaano igala hadhadli jireen bay waceen. Waxay ku dhaheen, "Khadka soo geli, waa rabnaa Saamiyo." Khadkaa la isoo geliyey, waxay dhaheen, "Saamiyo, hadalaada aada malaysanayn baa kuu hayaa." Muxuu yahay? Guri baa lagu soo helay. Anoo waxaa waa isiye, anoo waxaa waa inta caatoobay, baaba'ay, aniga gabadha iska daba qaluulanay.
Fikiray.
Fikiray. Waxaan ku yiri meeshaas marka noloshaas intee ku jiraa? Hadda waa idiin soo koob, 3 bilaan ku jiraa. Waxaa waay shanaad oo dhan, lixaad oo dhan iyo toddobaad oo dhan, waa sideedaad markaa guriga helayo. Ma fahantay? Sideedaan guriga kusoo guurayaa, kowda sideedaad. Marka waxaa la igu dhahay, "Guriga maanta noo imo, guriga waa kusoo tusinaynaa, furiisana kusoo siinaynaa."
Kusiinaya.
Ha, guri baa laguu soo hela markii leedhahay. Horta adaa kaa soo bilaaba dada.
Ayada maskaxdeeda marka guriga nafsadeeda ayada ma karaysan, dowladda markaas waxay ka ahayd.
Mas-uulaan iga yahay. Ayagaa guriga iisoo arkay, ayagaa iisoo kireeyey laba qol. Aniga markaas magacayga waxaan ku kireysanaya shirkad ma arkinin, ma fahamti?
shirkad
Kirada xataa waxaan siinayaa qolada kamuunka oo i qaabilsan baan siinaya. Ani waxaa dhacday cid walba waxaa moodaa in la dhahay, haa, jannadii lagugu soo bishaaray, waa wareey, guriwaale guriwaale aris baa kusoo bilaabay soo guriwaa helayay. Waxaa dhacay subaxdii waa u tegey, furahaygaa kasoo qaatay. Furaha waxaa u ilaalinaya anasoo Furahii nasiibka ilay dhahay bitigaan hadduu kaa dhaw bitika lama arkaysa camal.
Inuu kaa lumo.
Furihii baa laysoo siiyey. Marka hadda iyo kow waxaa waaye inaan mataqaana guriga kusoo guuro. Keligayna waa ahe iyo cunugtaydii. Wax alaabo dee markaas boorsooyinkeena unbaa wadanaa, ma ogtahay? Inaan hadda iyo kow waxaa waaye aan nolol cusub iyo inaan guriga kusoo guuro. Iyo ayagaa horta i keeneen guriga, i keeneen, waa isoo tuseen laba qolo. Wow, haddana wow iga daba yeerayso waxyaala.
Darbiyada bas.
Ha, oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka waxaa la dhahay, maadaama aad keligaa tahay, waa kuu gaabnaa, waa kuu caato badnaa, cunug cunug wataa la ii arkay, ma ogtahay? Ilmo ilmo wata camal bay ii arkeen. Ayeeyaa la ii sameeyey adi.
Qof kaa warhaya.
Hal islaana waxaa la ii sameeyey, laakiin dadku way kala fiican yihiin, aad u fiican, 100% fiican, Ilaaha soo hanuuniyo. Islaantaa la ii sameeyey oo waxaa ku yirahda adeeg doonanayo, haddaan meel aadayo, asbuucii laba jeer ii timaada, iga warqabta. Asxaabay, maarkii ugu dambeysay adiga wixii aan rafaadka isilaca usoo mar gurigaas oo ahaa guriga fariis fartaa la iga soo saaray. Waxaan ku irahday waa usoo guuray, waan degay. Islaanta ayeeyadaa baa la ii sameeyey. Gadaalaan fariisan jiray aniga gabadheeda dhiiyo adeeg haddaan rabo, meel kale haddaan rabo. Waxaan ku irahday dee gurigii nasiibkii ama helo nasiibkiisina uu noqday.
Ah, wallahi billahi, wakaasaa noloshu waaba saas bade, haddii aadan rafaadin.
Aada waxaan ku irahday haa.
Haddii marka waran markay ku dhaheen labada option siiyeen, haddaad dhihi lahayd guriga iska joogaya.
Marka labada option. Guriga iska joog. Marka fiiriya.
Shirkadda iska sugaya haddii dhihi lahayd.
Fiir, marka guriga maalintaas aan dhahayay safka waa galay. Horta shirkadii i dhahaysay 2 sano, 3 sano guri sugaysaa, guriga hal deganna ha ku helnay. Waxay ahayd markaan gelayay 2016-kii, 16, 17, 18, 19, 20-kii aan guri helay.
20-kii.
Gurigaas waxaan kasoo guurnay iyadoo saariin joogta hadda baan guriga hadda aan deganahay baa waagaas safkii ilaa hadda. Marka waa sugi lahaa, 5 sanaan sugi lahaa.
Ugu yaraan.
Ugu yaraan ha, waaba shantii sano ay noqotay. Markii aan shantii sano buuxiyey inaan guri laysiiye noqotay caadi oo mas-uul aniga aan ka nahno, annaka aan mataqaanaa, annaka aan basteemeyno gurigaan, micnihi annaka aan mas-uul ka nahay, annagu aan magaceena ku qoran yahay. Laakiin waxaa wixii ka horreeyay gurigaas shirkad ismaana arkinin, qoladaana mas-uulka ahayd. Ayagana Ilaahay baa mas-uula, ayakaa mas-uul iga ahaa. Si fiicanna way ii sharfeen. Bacdi laygu xireeyey, cunug baa lagaa qaadanayaa iyo lagu arki may iyo gaala gacanta u gashay iyo waxaasoo dhan Ilaahay ima tusin. Si sharaf leh iila dhaqmeen. Anigana waxaan ku dhahay gurigii aan sugayay, gurigaygii.
Keligeed ay ahayd single, meelaha nus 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 ku haysa.
Anisa biho.
Kas guri aa leedahay. Deganaan adaa furanaysa, adaa
Adaa xiranaysa, adaa furanaysa. Maalinta waxaa ka dar anoo ka maqanaa. Horta marka hore magac kuma qorneen, moogta? Guri saa u rabeeliyay, guri la-aan rafaadka usoo arkay.
Maalintii anoo magaalada ku maqan baa soo laabtay, mise magacayga ku dhegan 2 saaca ku taagnaa yaa indhahayga miyaa mise waa magacii waa iigu qoray. Ada alafaar waxaa ku dhahay guriga markii ugu dambeysay Ilaahay waa isiiyey. 3 bilood iska daba ka wareegayo oo waxaan ku roob iyo cidlo iyo baadiyo iyo reer cadaana layla dejiyo, wax walba aa usoo arkay, aakhirka waa hel, asxaabe. Taasna waa qayb ka mida waxyaabihii aan Sweden kusoo arkay. Marka wallahi haddaa aragtiin qoys dhan oo meel degan, wax badan baa ku duugan, ma fahanteen?
Wax ma dhacayso wax intay bilaabmaan isla markii.
Isla markiiba taf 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 ma jirto. Noloshana waxay macaan tahay oo qurux badan tahay marka aa og tahay meelaha usoo marmarteen. Yaa soo ma ogid aa Tinta markay kaasoo xirmato nolol macaan baa arkaysaa wixii ka dambeeya oo isla og tihiin jabkaa soo marteen, ma fahanteen?
Tinta markay kaasoo xirmato. Stress dhan de anaa laygu hurgufaya, ana xaggaasa jooga blogga qaylada xagee jirtaa.
Waxaa xasuustaa, asxaabi, anoo containerka usoo socda baa waxaan ku yidhi Anasow, waa markaa Ramadaanka ay tahay, ma xasuusataa? Waxaan ku yidhi, "Anasow, 2 daqiiqo gudahood igu soo wac." Laba ii tiri ani marka 60-ka ilbiriqsi iyo 60 kale isku dar waa ii tirsan yihiin. 4 daqiiqo kadib buu isoo waca, madaxa ku goosta. Waxaan ku yidhi, "Labaa kuu qabtay." Waa afar kadib ii soo wacday. Rafaadka dhanna ka ku waayay, halaha habraha gaalada u qabo iyo halaha ani isku qabo iyo waxa dhan iyo guri la-aanta iyo rafaadka shab.
Aan ku qasbanaa wallahi, maasha Allah. Oo kaas asxaabe, waxaan loo rafaadina faa'iidada lama helo. Waa Cabdi Boolo iyo Anas Cabdi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.